Run ahaantii oon dareemayno muddo dheer waxaan ku taamayno gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka soo muuqdaan ifafaalihii ugu horreeyey. Maanta waa midkii aan ku taamayno, ifaalihii ugu horreeyey ayaan dhihi karnaa. Maanta barnaamijka meesha lagu hayo waa barnaamijna farxad gelihayo, aad iyo aadna aan maaragtay dareenkayno dhan wax uga bedelayo. Waxaan aad iyo aad hay'adda STS iyo tababarayaasha la tababaray oo iskaashatooyinka ah, waxaan dhihi lahay iskaashatooyinka tababarka laydin siiyey iyo waxyaabaha waktiga laydin geliyey, juhdiga laydin geliyey, waxaan rabnaa aad iyo aad inaad naqatiin kuwo uga faa'iidaysto, aysan naqan seminaarkii maanta lagu siiyey in biri haddana lagugu soo celiyo, oo aan ka dhaxalno faa'iido iyo horu socod iyo inaan annaga wax qabsanno oo adduunyada maaragtay say iskugu tashatay aan iskugu tashanno annagana. Waxaan u baahanna maanta, waxaan rabnaa maskaxdayna inaan maaragtay ku fekerto inaan wax soo saaranno, inaan wax samaysano, inaan wax qabsanno, inay maskaxdayna ku fikirto. Waa haysanaa dhulkii wax laga soo saari lahay, waa haysanaa, Ilaahay baana makaniyey, Ilaahay baana na dejiyey. Waxaan u baahanaa marka maalgelin. Maalgelinta waxaan rabnaa shirkadaha waaweyn oo waddanka ka jira ama bangiyada adduunyada, bangiyadooda ayaa dadkooda hormariya, deegaankooda iyo waddamada ay ku dhex yaaliin ayay horumariyaan, ase waxay ka soo saaraan si ay ayagana dhaqaalo badan u sameeyaan, dadkuna ay u noqdaan dad maaragtay isku filan oo nolol heesta si ay u noqdaan. Bangiyada waxaan dhihi lahay, waan ognahay waxyaabo badan oo horumara waa la sameeyey oo maalgelin dadka in la maalgeliyaa, sidii maaragtay magaalooyinka qaarkood in dadku maalgelin ay ka jiraan, laakiin waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa dadkayna annaga gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan haysanaa dhulkan barwaaqada oo Ilaahay maaragtay uu ku makansiiyey macdan qaaliya iyo wax soo saar qaaliya. Waxaan rabnaa shirkaduhu inay maaragtay yimaadiin halkan, ay dadkaanu maalgelin u sameeyaan, si maaragtay dadkuna nolol u helaan, ayaguna ay u sameeyaan wax faa'iido badan ay u sameeyaan, aysan ku ekaan guriga ay ku jiraan ee guriga ay ku jiraan kaliya aysan iska dhex fadhin, inay inta soo baxaan dadkan maalgelin sidii loogu samayn lahay iyo waddankan sidii loo maalgelin lahay inay ka shaqeeyaan ayaan shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira ka rajaynaynaa inay arrinkaas ku fikiraan una soo kacaan. Marka ugu horreysa gobolkan haddii maalgelin la sameeyhayo, waxaa jira biyaha marna waa faa'iido, marna waa musiibo. Waxay musiibo yihiin biyaha markay xaddigaaga ka baxaan ee gacantaada ka baxaan ay ayaga ismaamulayaan, waa musiibo. Dalagna laga heli maa, dalka dhanna way maaragtay dhibaatayhayaan, inta ay maaragtay ay ku jiraan way curyaamihayaan. Waxaa marka ugu horeysa ugu number one ah in loo helo biyahan maarayn. Maarayntii horey dowladda ugu samaysay waxay heeday maarayn maaragtay mustaqbalkana faa'iido laga helo. Marka ugu horeysana dadku aysan fidnadooda iyo dhibaatadooda aysan dadka dhibaato aysan u geysan oo dadka aysan musiibo ku naqan. Waxaa lagu kaydi jiray meesha aad wada taqaaniin ee biyo xireenka weyn oo maaragtay Beerweyn Celi loo yaqaano ama loo yaqaano maaragtay Xawaadley, dhulkaa loo yaqaano ayaa lagu kaydi jiray. Mustaqbalkana waxaa dib loogu celi jiray webiga. Markaas waxaa ka faa'iidaysan jiray Shabeellaha Hoose, beeraha ku yaallo oo biyo la'aanta u qalalaya ayaa loogu faa'iidayn jiray. Wixii oo dhan way burbureen markii dowladdii dhexe ay dhacday. Waxaan rabnaa shirkadaha bangiyada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn oo wax maalgeliyo inay maalgelinta waxoodii na way helayaan, ummadduna waxay gaaraysaa meel sare iyo meel wanaagsan ay gaaraysaa. Waxaan rabnaa marka shirkadaha inay usoo jeestaan maalgelinta dhulka. Maraykanka iyo Ruushka nuclear ay isugu faanaan, waxaa ku hoos jira isugu faanaan, qamadi badanaa iyo kaydsan isugu faanaan, haddii aa ogtiin iyo haddii kaleba. Annagana waa qamadiga inaan soo saarno, wax soo saarkeena nooc kastoo yahay inaan soo saarano oo annagana aan ku faanno. WFP ayadana waxaan ka rabnaa xuquuq badan aan ku leenahay WFP, in badan ay badar meelo kale ay ka keenta nagu soo guraysay. Waxaan rabnaa inay badarkeena suuq u raadiso WFP. Waxaan fariintaa u farayno, waxaan rabnaa inay suuq u raadiso dalaggeena. In badan ay badar noo keenaysay, badarkaasna waxay ka keenaysay waddamo kale intay ka keenaysay. Annaga meel kale hageyn haddaa rabtid, inta naga gadid gobolladeenna kale oo galleyda ka bixin gey haddaa rabtid, meelo kale inta hageyn haddaa rabtid, waddamada kale hageyn, laakiin kuwa Soomaaliya dhexdeeda ah aad sii haysid inaa anaga naga gadida siisid, inaad ka shaqaysidaan kaa rabnaa. FAO waxaa la hadli doono ama uu joogo wasiirka beeraha.
Waxaan rabnaa iskaashatooyinka waxaa la rabaa inay awalan aad ka hadashiin caqabadaha ay wax soo saarka dhaawacayo, sida fatahaadaha oo kaleeto, qaabkii lagu maaray lahay, qorshihii lagu samayn lahay inaad la timaadiin. Waxaa laydinka rabaa iskaashataan nahay. Waxaa laga yaabaa iskaashataana inaad dhahdiin waxaan rabnaa iskaashatadu inay haddii wax soo saarayso ama ay horu socayso, waxaa laga dareemi karaa saasaanteeda. Waxaa looga dareemaa waxay yeelan doontaa dad expertiya oo dadkii hore beeraha ka shaqayn jiray ama dadkii hore qabiiliin tahay in la keenaa la rabaa, oo iskaashato kasto ay ku jiraan si ay wax soo saarka iyo arrimaha wax soo saarka ay yaqaaniin muddo ugu soo dhex jireen ay ugu faa'iideeyaan. Waxaana la rabaa haddii ay dhulkan wuxuu ku caanahay labada meeloo ugu waaweyn ay ku caanka ahay, waxaa kaleento iska dhaaf, waxay ahayd sokortii iyo bariiskii. Waxaan rabnaa dadka hantiilayaasha, markaan ka soo qaadno Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliya waxay adduunyada ka keentaa bariis. Bariiska adduunyada laga keenay inuu yahay mid dheefkiisa dhaca cid ogma jirto, inuu yahay mid dheefkiisa fiican yahay cid ogna ma jirto. Waxaan leenahay ganacsatadaas, maalin kasta ha naga dhiginina qashinqub. Qashinqub inaad naga dhigtiin idinkuna sharaf idin maahan, annagana dhibaataa noogu sugan. Waxaan rabnaa inaad dhaqaalihiina u soo wareejisiin wax soo saarka gobolkan, bariiskina aad tacabtiin ee bariis la yaqaan ee taya leh ee magaciisa iyo meeshuu ka yimid la og yahay inaad soo saartiin, ummaddana aad siisiin. Waxaan dhihi lahay ganacsatada mar kasta intaasoo maraakiiba soo rarayso, war dadkooda ha u faa'iideeyaan, waxoodana ma ka dhantaalmayaan. Leannahu haddii maanta beerta bariiska laga tabco Jowhar, waxaa ka faa'iidaysaya afar shay. Afarta shay waa qofka maalgeliya number 1, qofka iskale number 2 waa shaqaalaha ka shaqeynaya waa number 3, waxaa kaloo ka faa'iidaysaayo maamulka meesha ka jiro cashuurkeele. Afartaa shay looga faa'iidaysaa. Kaliya inuu inta waddan islaameed ka soo raro bariis oo meeshaan keena, haddii raba jawaanka loo bedelo oo bariis mar hore baxa uu ahay ee jawaankana lagugu soo qoro dheyd fiican oo hadda cusub oo 2023 lagugu soo qoro ee aad dhahdi bariiska dheydkiisa waa okay, waxaa ka fiican midaad taqaani meeluu ka soo baxay, midaad taqaani cidda soo saartay, midaad taqaani beerta oo ka soo galay. Marka waxaan jeclaa lahayn inay arrinkaasi ka shaqeeyaan una soo jeestaan. Muddo badan hadday dhibaato jirtay, maanta beeraha waa la tabci karaa, qof kastana waa maaragtay ka faa'iidaysan kartaa. Maalgelina laga rabaa ayaga wax soo saarka haddii la soo saaro, shirkadaha oo hadda wakiilka Dahabshiil ka socda oo meeshaan uu ka hadlaayay iyo WFP iyo inta kale wasaaradda beeraha noo joogto wasiirkeedii, inay maalgelin iyo suuqgeyn loo sameeyo si dadku ay moraal fiican u helaan, wax wanaagsan ay u soo saartaan. Laakiin dadka waxay soo saareen hadday meelay geeyaan waayaan, wax weyn ma tarayso, dadkuna waa niijabayaan wax soo saarka haddii aysan maarata suuq aysan u helin. Midda kale, WFP waxaan ka rabnaa iyo hay-adda STS iyo inta maaragtay hawsha la wadaba in la helo meelihii dalagga lagu kaydi lahay in loo sameeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, si dalagaasi oo asigoo caafimaad qabo u gaaro sanad kaleeto iyo sanado badan ugu gaaro. Waxaan rabnaa marka kaydiyaashaasna in la helo ayaan jeclaa lahayn. Midda kale waxaan soo jeediyaynaa, daayo waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkayga, waxaan rabnaa ama ha naqato hay-ad ama ha naqato wax kaloo seminaaro dhulkaan ku qabahayo, waxaan idiin sheegaynaa gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan boor ay ku qoran tahay Ingiriis keligiis laguma dheji kara derbi ku yaallo gobolka Shabeellaha Dhexe. Annaga ma nihin Ingiriis, ma nihin Soomaaliya. Waa bil caddee adigu aad rabtid inaad ku caddaysid dadka aad la shaqeeyeysid. Waxaa number one ah boorka inaad Soomaaliya uu ku qoray number one Soomaaliya, ereyada Soomaaliya ah. Annaga Soomaaliya, war annaga yaa luqadayna uga dhaqan guurayna, yaa noo dirsaday, yaase annagana yidhi maaragtay luqadiina ka soo tagay luqadan qaatiyayna? Luqadayna iyo dhaqankayna iyo culturekayna inaan ilaashan annaga nalaga rabaa. Haddaanan ilaashin, yaa noo ilaalihay annaga? Waxaan rabnaa dadka hay-adaha u shaqeeyo kulligii Soomaali ayaa tihiin, waxaad wakiil ka tihiin labadaas luqadood inaad dadka isku fahansiisiin ayaad wakiil ka tihiin. Ma ihidin inaad anaga noo rartiin dad kaleento, waddan kaleento luqadiis inaad noo guurisiin, wakiil noogama hidin. Waxaan rabnaa qofkii boor dhejinayso ee boorka hay-ad kasta iyo dowlad kasta iyo cidda ay rabtaa ka socoto, waxaan rabnaa inay ku dhejiso boorkaas Page-ka ugu koreeya af Soomaali hadduusan ku qorayn, waa laga dejiyaa. Intaan dadoo meesha fadhiyo Ingiriis miyay yaqaanin? Ya boorkan waxa ku qoran marka maya ma akhriyeen hadda maanta. Meesha hadduu Soomaali ku qoraale way akhri lahayn, wayna ogaanahayn waxa meesha ka jira. Laakiin hadda qofka kuma jirto. Waxa aan sheegayna kaliya unbay maqluuhay. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano, dadkayna ay ogaadaan waxa meesha ku yaallo, inay akhriyaan asoo meesha fadhiyo, inuu og yahay waxaas meesha ka socdo, micnaha ay yihiin iyo waxa ay yihiin, ciddana maalgelisa inuu og yahay, cidda wax u qabatay inuu og yahay. Ereyaha Ingiriiska meesha ku qortay, dadka meesha fadhoo dhan Soomaali waa yaqaaniin, laakiin Ingiriis ma yaqaaniin. Marka waxaan rabnaa inaad arrinkaas dadka wakiilada ka hay-adaha iyo dadka seminaarada intuu imaahayo, hadday xataa wasaaradihii wasiirkaa nagala joogo, asagaa ka hadli doona qaybta wasaaradaha. Laakiin anaga hadda kadib hay-adda aan ku aragno tilaabaan ka qaaday, xataa waan ugu simi mayno, leannahu inaan dhaqan luqadayna aan ka tagno annaga oo dhaqankayna aan minguurino. Yaa u minguurayna dhaqankayna annaga? Yaa cidda oo dhaqankayna aan u guurahayno oo na ogiyay tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa iskaashatooyinka in aad iskaashatooyinka aad fikrado fiican iyo aragtiyo fiican, tababarada laydin siiyey inaan berri lagu soo celin, inaan hore usii soconno. Bangiyadana waxaan ka rajeynaa, wakiilo qaarkood waa joogaan, kuwo kalena waxay jiraan meelo kaley jiraan. Waxaan rabnaa dadka maalgashadayaashoo dhan inay yimaadiin, ay maalgashtaan beeraha ku yaallo gobolka Shabeellaha Dhexe, ay wax soo saarka noo maalgeliyaan. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa si nabad inay ku maalgashan karaan. Annagaana garab taagan qof alla qoftii maalgashaysana, annagaa diyaar u eh inay yimaadeen aan rajayna. Aadaad u mahadsantihiin.